Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safar shaqo waxa uu ku tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona halkaas ay ku soo dhoweeyeen madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu qeyb ka yahay wadahadallada lagu xoojinayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka taagneydeen shaqaaqo dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale arrin wadahadal ah oo lagu xoojinayay dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Inta uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya wuxuu kala hadli doonaa arrinta qadiyadda Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay dagaal dhinaca siyaasadda ay isku hayaan dowladda Itoobiya, halka Itoobiyana dhinac taageera ay ka helayso maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taas oo meesha ka saareysa awoodda dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu dhabarjab uu ku noqon karo dowladda federaalka Soomaaliya xilli dagaal qaran dowladda Soomaaliya ay rabto oo dhinaca siyaasadda inay la gasho dowladda Itoobiya. Hase yeeshee dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa ka carootay qaar ka mid ah shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo qaatay boorar ay ku xardhanaayeen "Itoobiya ayaa rabnaa", halka Masar oo dowladda Soomaaliya heshiisyo kala duwan ay la gashana ay boorarkay ka muuqanayeen in shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in wada shaqeyn ay dhex marto dowladda Masar. Dowladda Soomaaliya ayaa Masar u aragta dana siyaasadeed oo aada u wanaagsan kadib markii dagaal siyaasadeed oo u badan dhinaca diblomaasiyadda uu kasoo dhex qarxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Damaca Itoobiya ayaa ah in badda Soomaaliya ay faragelin ku sameyso kadib markii heshiis ay la gashay Somaliland, taas oo la xiriirta arrinta dhinaca badda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celceliyey in dowladda Itoobiya marnaba aan laga yeeli doonin damaceeda guracan ee ku aadan dhinaca badda. Shalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo digniin toos ah oo u diray dowladda Itoobiya, taas oo kala hadlay qadiyadda Soomaaliya inay faraha ay kala baxaan. Wuxuu sidoo kale fariin u diray Somaliland, taas oo ahaydee mid dadban, sheegana Itoobiya inaysan heshiis la geli karin qeybo ka mid ah Soomaaliya. Lama oga kulanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya natiijada ka dhalan karta. Hase yeeshee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku qancinaya inuu guul wanaagsan uu ka keeni karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo qoorta ay u suran tahay arrinta doorashada. Wuxuuna Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uu aaminsan yahay in ciidamada Itoobiya weli ay yihiin kuwa la shaqeeya ATMIS, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay sheegeen in ATMIS aysan qeyb ka ahayn dowladda Itoobiya, balse ciidana siyaasadeed ay ka leedahay Soomaaliya. Deeq Macalintino Jikey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.